Halkan aa ujeedaan waa wadanka Belgium, gaar ahaan xarunta la iska dhiibo meesha qaxootiga. Ujeedaan dadka say u jiifaan. Tahriibaa ku imaanaysa, dhib baa soo maraysaa saan, laakiin waa kuu dambaysaa. Ninkii wadankiisa kasoo tago joog laga kari waayo, saan unbaa u dambaysa. Ma ujeedaa dadka say u jijiifaan? Qof kasta meesha hadda qabow baa jira hadda, oo micnaha hadda maalcadey baa, laakiin qoraxdii ma muuqata. Micnaha dadka meeshay joogaan isay u jijiifaan waa arki kartaa. Cid xataa micnaha kaa naxaysa ma lahan. Hadda waxaa meesha jiifa waa qof saan u duuban yahay. Dadka waa dad iska qaxooti ah, qaxootiga mada kusoo galeen. Inta laga qaabilayo bil ha noqoto, 2 bil ha noqoto, markii lagu qaabila xataa meel laguma geynayo. Meel waxaa lagu geynayaa oo rooti uma ku cuntid moogi, meelka laguma geynayo, meel aa ku nasatid laguma geynayo. Wadanka waa qurxan yahay, quraxdiisa maxay kugu taallahay? Aday gaajo kugu haysaay, adaasaa banaanka u jiifanaya. Yurub Yaman aragtaa yaab aragtaa maqli jira. Yurub aragtaa yaab aragtaa meesha ka jirta. Wadanka wuu qurxan yahay, waa kana saa wey, calankiisa waa kaa, dadkiisa waa kuwan way socdaan. Laakiin adiga meesha wax kugu haya mataqaan, wadankaaga soo nacda, laakiin dadkan wadankooda dhisteen. Saanaa kuu dambaysa. Qof kasta hadda kuwa hadda ujeedaa soo socdaa Carab waay, meeshii qaxooti ku yihin. Ninkan day meeshuu jiifo, kursigu jiifa. Weligaa wadankaaga intaad joogtay kursi ma ku seexatay? Kursi saan ma ku seexatay? Meesha qashinka lagu shuuro waa tanaa, meesha asaga jiifan waa tanaa. Yurub wuuna joogaa. Waa dareemi kartaan aan umaleynaya dhib ka jira meesha. Bal wadanka fiiriya, wadanka quraxdiisa markaa aragtaan, qof kasta wuxuu isleeyahay waa amaaba taga, laakiin wax kasoo reeba asaga inaad banaan seexato.